Miniraayo haddaan u soconnaa. Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo haddaan u soconnaa. Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee Miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay, fursadaad haysataan saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay, shala maanta ma ahana. Warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay, shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. This is the former Al-Shabaab extremist, now nominated police spokesman in Banadir region, Moalin Mahdi. Ninkan aad u jeedaan waa xibin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, isla markaasna ah afhayeenka balayska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi baa la yidhahdaa. Waxa uu sheegay in ciidamada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in ay isku soo dhiibaan ciidamada maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud 2 saacadood gudahooda. Maxaa meeshaasi ka jira? Qodobkaasaan rabaa inaan waxyar aan taabto. Qodob labaadna waan taaban doonaa oo ku saabsiisan arrinta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddaan ku horumarno, maxaa ka jira guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sidaan horaanba idinkugu sheegnay, taliyaha sirdoonka dalka Turkiya inuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Taliyaha ma uusan imaanin, laakiin waxaa Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka Jamhuuriyadda Turkiya ee sirdoonka ayaa yimaaday cawada. Marka shir ayuu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Turkiya, saan hore kugu sheegay, waxay u imaanayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu bahasha dhexda soo dhigo, uu tanaasulo, waayo waxay yidhahdeen annagu dagaal danna uguma jirto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Hantideennaa taalla, diyaaradeenaa yaalla, saldhiggeenaa ku yaalla. Saldhigga keliya qaaradda Afrika aan ku leenahay ee ugu weyn waa Soomaaliya, waa Muqdisho. Marka meeshaan hanti baa naga taalla, mustaqbalkana khayraadka inaan lumino ma rabno. Marka Turkiga wuxuu ku dadaalayaa in dagaalka uusan fidin. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud ayay cadaadis saarayaan. Dagaal walboo dhacaana waxaa meesha ku khasaaraya number one dowladda Turkiya oo ay ishayaan waddamada reer galbeedka oo atooraha lugeeya uu number one ka yahay. Meesha challenge ama daaxurin baa jira. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Iga soo afjara, iga soo dhammeeya odayaasha inta taliya ku-xigeenka sirdoonka aanan la kulmin." Wuxuu doonayay marka inuu yidhaahdo waaba soo afjaray, wadahadalaan ku soo dhameeyey, dhibaato ma jirto arrinta Xasan Cali Khayre iyo arrinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi qodob buu doonayay. Marka Xasan Cali Khayre already meeshii waa uu ka baxay, taasi waa ka faalloon doonaa. Marka Sheekh Shariif baa u haray, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariifna inta taliya ku-xigeenka sirdoonka cawada uusan la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud, shirka uusan la qaadan ayuu doonayey in odayaal buu u diray uu ka soo guuriye meesha.
Jayga meelay dhahaan oo ku yaalla garoonka Aadan Cadde meel u dhow Shariifka inuu soo dego. Waana meeshii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu lahaa: "Xasan Sheekh Maxamuud miyaa aniga ii sheegaya meesha aan ka degaaya magaalada Muqdisho? Ma isagaan uga amar qaadanayaa?" Haddaba waxaa loo diray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas maa lahaa iyo Imaam Daahir oo Abgaal u dhashay sida aan malaynayo ayaa loo diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa u diray. Markii ay macnihii la wada fadhiisteen oo ay dhaheen: "Madaxweyne, Mirinaayo waxaad ka guurtaa meeshaan, xeebta ka guur, jayga ku noqo, halkaasi deg," wadahadal ayaa la geli. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu soo diiday. Ma ka guuraayuu yidhi, meelna uma socdo, meeshaanaan deganahay, qofna duulaan kuma ahi. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga iima tilmaamayo halka aan ka degaayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya iyo Soomaaliyada guudba, ugamana fasax qaadanayo. Odayaashaydaa tihiin, qofna xabad kuma ridaayo, qofna uma socdo, meeshaydaan joogaa. Haddii la iigu yimaadana waa dagaalami, haddii la idilana waa dhiman, haddii aan ma arkaysa iska celiyana xaqaan ku taaganahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed odayaashii way soo mari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud ee uu diray. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud keliya afkiisa ha ku hadlina, noo dhexeeya, isagaba ha ka baxo Villa Soomaaliya, wakhtigiisu wuu dhammaaday, Soomaali baa kursigan iska leh. Soomaali shalay 15-kii May way u wada dhiibatay, aniga uma dhiiban, Hawiye keligii uma dhiiban, Hawiye keligii madaxweyne ma dooran karo. Soomaalida oo dhan Daarood baa doortay, Hawiyaa doortay, kursiga uu ku fadhiyo Digil Mirifle iska leh, Danwadaagaa iska leh, Diraa iska leh. Soomaali waxeeda ha u soo celiyo, afartiisi sano wuu dhammaystay. Wixii intaasi ka badan ceeb bay nagu tahay haddaan Hawiye nahay. Maanta caasimadda Soomaaliyeed inaan dowladnimada aan isbaaro u dhiganno, tookaysiga, yacni in doorasho la galo aan diidno, Soomaali ay nagu dhahdo Hawiyow shalay, ma arkaysa, Farmaajo Soomaalida kale sida Daaroodka waan idinku garab siinay, walaalkeen meesha waa laga saaray, sharci daraan diidnay, adinkuna sharci darrada walaalkeena ka qabta, inaan ka qaban weyno Xasan Sheekh Maxamuud waa qalad uu yidhi. Ceeb bay ku tahay Hawiye. Waxaana la leeyahay ninkan waa Hawiye, idinkaan la dhashay, ha wakhtigiisa wuu dhammaystay, taladii waa tala Soomaaliyeed, dhexdaa soo dhigo. Marka odayaasha wuxuu ku yidhi: "Haddii aad daacad qabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud u taga madaxtooyada Soomaaliya, Soomaali baa iskale, ha ka baxo, u sheega. Laakiin anigu madaxtooye Soomaaliyeed kuma jiro, waa soo xukumay, kursiga waa wareejiyey, haddana gurigaygaan joogaa, qofna biil gooniya kama qaato, isbaara ma dhigto, dhibaato ma wado, ummadda ma barakicin, dembi ma gelin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo midka dadka barakiciyey, Soomaalida kale marka laga yimaado, Hawiyaha aan ka dhalanay xataa 500,000 oo qoys barabixiyey, xarumihii dowladda xaraashtay, dadka dhibay, lacagtii ka joojiyey, oo haddana xabad ku wada. Annaga ma weerarin, isagaa weerarka bilaabay, ilaa haddana weerar nagu wada. La hadla." Way soo quusteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu doonayay in sirdoonka Turkiga uu la fadhiisto cawada isagoo dhahaya shaqaaqadii waa soo afjaray, wadahadal aan ku soo dhameeyey, oday Soomaaliyeed baan noqday, tii uu kusoo hungoobay. Marka sababta keentay Macallin Mahdi ninkay dhahaan, ninka reer Faarax Rooble ee Saleebaan, ma aragteen shalay isagoo hadlaaya, xalay isagoo hadlaaya ma aragteen? Isaga iyo Fiqi beryihii hore waa la joojin waaye. Naa maa baa qori lama qaadan karo intay ka dhacday, deg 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 deg. Rasaasta markay dhawaaqdayna, astaamaha Habargidir qarnigan waa sidaas. Habargidir hadda xabad hadday dhawaaqdo ma arkaysid, inta ka horaysana lagama joogi karo. Waa hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Macalin Mahdi ayaa lasoo taabtay, kii keliyaa weynaa. Naa maa baa 2 saacadood gudahooda haddaysan isku soo dhiibin intay ka dhacday babababa beenbooday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nin isi soo dhiibaya maahan, adoonan dhalanin ayuu dagaalami jiray. Anaa runta kuu sheegaya.
Aqoon uma lihid. Adigaasi adoo Shabaab ah, ninka siyaasadda ku soo geliyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeye. Maanta taliyo belays ma adan noqdeen gobolka Banaadir. Wiilka Faarax Rooblow, Macalin Mahdi baan la hadlayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni Fiqi oo misir iyo rooti la isgeliyey Masar ku cunaayo oo laabjeex u dhintay, ninka taliyo sirdoon ka dhigay waay, Suudaan ka soo kaxeeyey. Ma fahmaysaa? Marka abaaldarrada ma wanaagsana. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacaan arkaya oo mar walba Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo adeegsanayo. Hogaamiye kooxeed looma baahna. Bambatuurka markuu ahaa, isagoo la dili rabo, ninka badbaadiyeyna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Ninka Turkiya u soo diray oo maantay wiilka Erdogan inuu noqdo gaarsiiyey Soomaaliya oo dhan, Turkiya ninka ay ku kalsoon tahay Jaamac inuu noqdo, oo weliba safaaradda Soomaaliya Maxamed Mursal oo guddoomiye noqday oo markaasi safiir ka ahaa, ninka yani shaqada ka siiyey Sheekh Shariif uu ahaa. Waayo, isaga oo Fahad Yaasiin uu bursanayana markii Sambaloolsha taliyaha uu ahaa, ku-xigeenkana Jaamac uu ahaa, isagoo la dili rabo oo la ugaarsanaayo, ninka badbaadiyeyna Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ahaa. Inuu caayana baraha bulshada usoo fadhiista markii dambe la yaab waa yacni marka Xamar la rabo in la katiinadeeyo oo Fahad Yaasiin uu dilaba hadduu doono, Farmaajo markuu joogay, yani Lafta Gareen ayaa wuxuu yidhi: "Maxamed Mursalow, ninkaasi ku badbaadi, maadaama guddoonka baarlamanka aad tahay, jaga deg dega u magacow." Brotokoolka Maxamed Mursalaa lagu daray. Yaa igu beenin karaa? Marka abaallaawayaal waay. Adduunka qofka bani aadamka waxaa la rabaa abaal inuu yeesho. Qofka maalin wanaag kuu galay ama naftaadii badbaadiyey inaad yani ugu yaraan inaad sheegtaa lagaa rabaa, laakiin inaad u soo fariisatid inaad aflagaadaysid jaga daraaddeed waa nasiib darre aad u weyn. Jaga aflagaada lagu raadiyey jaga maahan. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay Macalin Mahdi inuu idaacadda soo istaago uu yidhaahdo Sheekh Shariif iyo ciidankiisa is soo dhiibaano 2 saac gudahooda, haddii kale waa laynaynaa, waa nasiib darre aad u weyn. Waa saban aakhir weeye, waa awrkii oo caloosha laga raraay. Haddana saasoy tahay, haddii qabiil loo noqdona, Sheekh Shariif Sheekh Axmed taariikhda inta la og yahay, dagaalkii 91-da, caruuraha gadaal baan u celin doonnaa, Xamar Siyaad Barre iyadoo dhisan buu ka tegey. Cali Mahdi baa madaxweyne loo doortay. Caydiidna wuxuu yidhi: "Anaa soo halgamay." U fiirsaya, Xamar leerarkii oo baxaaya, Habar Gidir iyo Abgaal baa isku dilay. Abgaal oo dhan waa la leefay. Waatana Caydiid BBC da uu waraysi uu lahaa: "Badda miyaan ku shubaa? Tiitiinka miyaan ku shubaa? Seen yeelaa kuwaan?" Abgaal yaa badbaadiyey, ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Harti Abgaalaa badbaadiyey, Warsangeliya agoon yar. You have to know this. Marka sidaasi awgeed, yacni dadka taariikhdaasi leh, maanta daqiiqada isku soo dhiiba, 2 saacadood gudahooda. Labada saacadood markuu qabanaya, Xasanaa usoo sheegay, sirdoonka Turkiga ayuu rabaa Xasan inuu la kulmo labadan saacadood kadib. Marka labadan saacadood gudahooda haddii wadahadalkii uu dhammaaday, uu baaba'ay, uu shaqayn waayey, odayaashii la diray, Sheekh Shariif hadduu iska diiday, caqligiisu wuxuu isleeyahay ciidamada cabsi geli, kadibna ha isu soo dhiibaan in 2 hours. Waryaa, Shaalaley yaa la yidhahdaa? Shaalaley ma taqaanaa? Abgaal sharaftiisii iyo karaamadiisii dadka soo celiye Harti Abgaal bay ahaayeen. Shaalaley, shanley mare la yidhahday wateen, ay soo geli jireen. Markii ma arkaysa badda lagu shubay Abgaal, iyagaa badbaadiyey waqooyiga Muqdisho. Marka Xasanna kuwaasi wuu og yahay. Macalin Mahdi marka waa lagu soo diray, yaa yacni sidaasi dhehaa lagu dhahay. Annagu Saleebaan oo dhan wax kama sheegayno. Saleebaan waa dad sharaf leh iyo dad mooryaana, intaba way isugu jiraan, laakiin adiga af Saleebaan kuma hadlaysid. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabad maba miyaa laga daayey? No. Saasooy tahay, odayaasha uu dirsanaya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo dhan madaafiica lagu garaacayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, believe or not, lagama joojinin. Laakiin iyaguna maxay sameeyeen? Dabaqyada ha dhihin, villooyinka ha dhihin, meel kasta way fuuleen. Baddana way u furan tahay. Ciidamada waxay ugu soo qulqulayaan Harti Abgaal si caqligaaga uu diidan yahay. Wayna yimaadeen. Baarkantarooladii Xasan maleeshiyaadka uu dhigtayna awood bay ku soo mareen Harti Abgaal. Awood dhulkana awood bay ku soo mareen, baddana iyagaa saydaraynaya xeebta.
Marka waa soo afjaraynaa 2 saacadood gudahooda. Waxaan u malaynayaa afka keliya in laga yiri. Aniga aragtida aan qabo, dagaalku waa sajaal, guusha Allaa dhiiba, laakiin qof qori haysta waa ku dilayaa lama dhehee, waan isdilaynaayaa lahaa ninka raggaa. Marka xaaladda waa sidaasi. Marka hadda waxay go'aansadeen inay weerar ku qaadaan. Hadda ma fahmaysaa? Inay weeraraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, awoodda hubka qaranka oo dhan ay isugu geeyaan. Weerarkaasina waa sharci darro. To attack former president of federal Somalia is illegal, both international law and internal law. Haddii sarkaal dowladeed aan la xiri karin, laakiin la raystayn karo sharciga dowladnimada, nidaamka seerjitada dowladnimadu waa inaan barannaa. Madaxweyne waddan soo xukumay ayaan gurigiisa ku weeraraynaa, khalad waayo. Sharciga caalamiga ah adduunkan aan ku noolnahay iyo sharciga gudaha ah labadaba waa khalad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan markuu lahaa waxaana soo weeraray madaxweyne Farmaajo, maa'iduu nagu soo weeraray, beentiisay ahayd. Isla isaga maleeshiyaad uu diray baa xabad ku riday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa noo sheegay, annaguna horaan u ogey. Fidnada oo dhan ninka shaqaynaya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, oo 4 biloodkii qadka cagaaran Xamar dudumiyey 4 biloodkii. Horta qodobkaas inaa ogaataan waay. Waxaan u gudbaayaa Xasan Cali Khayre ayaan u gudbaayaa. Xasan Cali Khayre meeshaasi ma looga adkaaday, maxabad baa looga soo saaray, mise macno kalaa jira? Waxaanu aragnay Mahad Salaad, sidaan haddaayaba idiin sheegnay, inuu u tegey, uu meesha ka soo saaray, uu garoonka, ma arkaysa, Jasiire uu keenay. Xasan Cali Khayre maxabad baa looga soo saaray? This question. Maya. Xasan Cali Khayre laba qodob ayaa ka soo saartay, midaana u weyn. Kow, marka ugu horraysa, tolkiisu nafta way duldhigeen, way difaaceen Xasanna, way ka adkaadeen maleeshiyaadkiisii. Heer wuxuu gaaray inuu yidhaa sun baan ku buufinayaa, laakiin baasaboor ajanabi buu wataa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma dagaalami karay? Maxaa u diiday Farmaajo qofkii qof dilay inuu dilo? Do you know that? Macnihii inuu biqay, sharciga uu fulin waayey maad u malaysaa Farmaajo? Qofkii qof dilay maxkamad ay xukunto waa inuu saxiixaa ama uu feermeeyaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Laakiin ninkii dilay Cabbaas Siraaji Farmaajo muxuu u saxiixi waayey? Farmaajo intuu joogay qof qof dilay maxaa loo dili waayey? Sarkaal muxuu u feermeyn waayey askarta? Because wuxuu watay baasaboor Maraykana. Baasaboorkaasi markii dambe wuu celin doonaa, laakiin haddee sharciga, maadaama muwaadin Maraykan uu ahaa, haddee sharcigaasaa diidaya. Marka ninkan Xasan Cali Khayre la leeyahay baasaboor Norwegian uu haystaa, Soomaalidu inay ogaato waay. Marka baasaboorkaasi Norwegianka ah, maadaama Norway uu u dhashay, Norwayna ay bixiso Peace Prize, Nobel Peace Prize waxa loo yaqaano mar walba nabadda iyo arrimahaasi, ilaan European Union ka mid maaha Norway, inaad ogaatid waay. Waatan uu dhahay Donald Trump, Norway waa inay siisaa Nobel Peace Prize. Marka maadaama basaboort Norwegian uu haysto, ya yacni further escalation dad ku dhammaadaa, Qaramada Midoobena warqad ay soo saartay oo ay tiri qof kasta oo ku lug yeesha shacabka ku dhinta, ku dhaawacma burburka, maxkamadda adduunka lasoo taagayaa. Norway dhibkaas inuu soo gaaro muwaadinkeeda diidda ay diidan tahay. Ma isdifaacaysa? Haa, bes dadka dagaalamaya kale ee dadkaaga meesha ha joogaano hadday rabaan, laakiin annaga nin Norwegian a noo tahay. Baasha heer caalamiyay gaadhay, adiga kasoo siibaa layidhi. Horta Xasan Cali Khayre sababtaasu uga soo baxaye, sirtaasi ogaada. Qofkana baasaboor ajanabi markuu wato, waddankaasi waa inuu maqlaa haddii uu la soo hadlo. Haddii kale haddee baasaboorkiisi khatar buu geli karaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna inta badan baasaboor ajanabi bay haystaan. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Kenyaati u haystaa, waad ogtihiin. Marka taasaa horta fududaysay. That's one point. Second point, midda kale waxaa weye, waa iska cudurdaar yar, maadaama reerkaaga ay kuu soo gurmadeen, ay ku difaaceen, dhimashada iyo dhaawacana, ma arkayse, macnihii uu sii badanaayo. Waxaa la yidhi, ma arkayse, si xabadda loo joojiyo, adiga keligaa meeshaan ka baxa, gurigana ha joogo Murursadaha iyo, ma arkayse, Jacfar wixii kuu joogaya. Marka horta Xasan Cali Khayre sidaasuu kaga baxay meesha ee brobagandada la fidinaayo. Meeshaan waa la qabsaday, xabadaa looga adkaaday, waa la soo qabanayaa, waa la xirayaa, waa been. Aniga Murursade ma ahi, Cali Gaafna ma ahi, Harti Abgaalna ma ahi, Hawiyena ma ahi, nin Raxaweynaan ahay oo Digla oo Mirifle ah. Haddana laakiin warbaahintu waa inay dhexdhexaad ahaataa. Marka wixii jirana waa inaadan wax ku darin, waxna ka jarin, sida xaqiiqada runta, maadaama aad nooga barateen warbaahinta SMC sirdoonka Dhagax Karis, waa sidaas, ma eexanayno. Kow, warbaahinta waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, yacni meeshii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisaa qabsadayoo gurigii Jacfar oo Xasan Cali Khayre waa la soo badbaadiyeyoo, hubkii oo dhanna waa la soo qabsadayoo, Macallin Mahdi baa soo bandhigayoo hubkii Murusade laga qabsaday Xasan Cali Khayre ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Warkaasi ma jiraa mise ma jiro? Dadkan Ilaahay male miya? Aakhiro maba, yacni aakhiro ma soo dhaafeen? Aakhiro dadkan aakhiro ma ka soo gudbeen? Bes miya? Xisaab uma dhinna, way ka soo, waxba looma qabsanayo miya? U fiirsaya, waxay yidhaahdeen Xasan Cali Khayre iyo qabiilkiisii Murusade ayaan hub ka soo qabsannay. Waxaan arkayay dabajeexyo iyo sanaadiiq rasaas ah oo lasoo bandhigaayo, oo weliba Macallin Mahdi, ma arkaysa, meel uu taagan yahay, oo weliba baabuur sida aan u malaynayo shareecan uu taagan yahay. Waa buhtaanun cadiimun, been been dhaaftay. Aakhiro anigaa laigu cadaabaya taas, aniga ayaa laigu cadaabaya. Waa been Soomaali, waa been Soomaaliya, waa been. Fiiri sawirkaba haddii aad weydidii oo calankiioo saaran waa. Horta hubka aa qabsatide meesha inaad tagtid soo kama horraysid. Hal askari oo fiirsaya oo askarta Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah mana gelin, mana u dhowaanin, jaantana ma dhigin guriga Xasan Cali Khayre uu ka dagaalamayey. Hubkii la sheegaayana meeshuu yaallaa, soo maa? Iyo sanaadiiqda maba teginbe ilaa ay hadda waaya. Khayre wuu soo baxay malaleeya until now. Soomaaliya been yaa laydin sheegin. Hal askari oo askarta Xasan Sheekh Maxamuud ah meeshaasi ma gaarin, mana tegin, mana u dhowaanin. Mahad Salaad isagoo shibiluu tegey, wuu baryootamay. Xasan Cali Khayre arrintiisii international bay ahayd, macnihii sidaas soo gelbinta ilaa iyo wuxuu qaabilsanaa, ma arkayse, halka loo yaqaano sidii Axmed Madoobe oo kale uu yidhi Mahad hayla jiro, aan isla gubanno markii shirka Villa Soomaaliya, sidaas oo kale uu ku tegey. Waa beentood, waa been. Hubkaasi meesha lagu soo bandhigaan kuu sheegaya iyo meesha laga keenay. Guriga Maslax ma taqaanaa? Wiil Xasan Sheekh Maxamuud walaalkii dhalay oo taliyaha guutada madaxtooyada 77 iyo maleeshiyaadka taliya ka ahaa Macawisleyda oo la yidhaahdo Maslax Maxamed Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan Maxamuud iyo Maxamed Maxamuud. Xasan baa soo korsaday, adeeruwa korneel baa la siiyey. Maslax gurigiisi oo qabyada ahaa oo aan idiin sheegayay in la dhisa uu dhisanayo, gurigaasaa lagu soo dhex bandhigay. Hubkana sanaadiiqda unbay ka fureen, konteynaray ka soo bixiyeen rasaasta iyo qoryaha. Marka isla iyagii unbaa arooska dhigtay, isla iyagiyaa kaamiramaanada u yeedhay, isla waxooday soo duubeen, isla waxooday caalamka iyo Soomaaliya rabaan inay dhahaan hubaan ka soo qabannay, si brobaganda ahaan ay u niyad jebiyaan mucaaradka iyo gaar ahaan qabiilka Murursade la yidhaahdo, oo wallaahi bilaahi tallaahi mana tegin, jaana ma dhigin, hubna kama qabsanin. Waa beentood. Hubkaas iyagaa leh, guriga lagu soo bandhigana waa guriga Maslax. Intaasi ma garata? Hal mid oo kale aan ku tusaaya. Hadday qabsan lahaayeen oo Xasan iyo ciidamadiisu guriga Jacfar ee Xasan Cali Khayre u degan hadday qabsan lahaayeen, gabdhaha Murursade ma buraanbur bay ku tuman lahaayeen markii Khayre uu baxay kadib gurigaasi? Ii sheeg, iiga jawaab. Yani Macallimahdi iyo beenta ay kuu sheegayaan, hadday qabsadeen ma aragteen gabdhaha Murursade oo buraanbur ku tumanaya? Yes or no? Haa iyo maya, ii jawaaba. Gabdhaha Murursade oo Xasan Cali Khayre markii meesha uu ka soo baxay buraanbur ku tumanaya ma aragteen? Haa iyo maya waxay dhaha. Sidey buraanbur ugu tuman karaan haddii meesha lala wareegay?
Macnaha qoriga.
Ii jawaab, adiga jawaab isii. Jawaab isii, sidey buraanbur ugu tunteen? Can you imagine beenta intaasi la eg? Marka ummadda waxa loo soo gudbinayeyba waa been. Waa kuwaan soo maahan Murursadaha iyagoo buraanbur ku tumanaya gurigii Xasan Cali Khayre u deganaa.
Arlibax weeyabe ninka caha dhalin haddou wiilki jiro cawow ciil qaba.
Fursada dheedheel maa gabdho maanta ridi yaqaanaa kasoo horeeyo. Filada kasoo bax, filada kasoo bax, kasoo bax filada.
Qurux loo dhashayo bartamahow dego, qarash loo gelsho, daawasha loogu tegay. Waa iska celiyaynaa insha Allah.
Xashiikh Maxamuudow, haddaa i maqlaysid oo dhagaleeda, ani naagaa ku leeyahay qaranka qori muuqaya, laakiin qabiilkay qoraya.
Fiiri meesha ay buraanburka ku tumanayaan, 1 kilomitir wax ka yaray u jiraan Xasan Sheekh. Xasan Tuug meesha ay ku bannaanbaxayaan ay Murursadaha ka leeyihiin "Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug", waxaa weeye waa meeshii lagu dagaalamay oo Xasan Cali Khayre uu deganaa. Marka nimankan aad u jeedaan beenaha ayay ku nool yihiin. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Beenlow ummaddayda ka mid maahan." Ma meel ay Xasan iyo maleeshiyaadkiisa ay qabsadeen miyaa Murursade ku dabaaldegi lahaa? Ma buraanbur bay ku tuman lahaayeen gabdhaha Murursade? Been bay sheegeen. Hubkaasi iyagaa bakhaaradoodii kala soo baxay. Guriga Maslax, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka uu yahay, ayaa lagu soo bandhigay. Meeshaasi ayay kaamirada geeyeen, hubna lagama qabsanin Murursade. Goobtiina iyagaa hadda haysta naaw. Taaka ka mid ah iyo hal askari oo Xasan Sheekh Maxamuud wataa Xasan Cali Khayre iyo qabiilkiisa meeshay ka dagaalamayeen ma imaanin, mana qabsanin, mana joogaan. Hadda aan kula hadlaayo ciidanka Murursade ayaa jooga, ciidanka Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan meeshii uu ka dagaalamayey. Kabishi Xasan Cali Khayre haddii laga adkaan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud dantiisaba waxay isla markiiba meesha ciidan uu ku daadin lahaa, meeshaas horeu ciidan ka dejin lahaa, laakiin kama degin, kama dejinin, mana ka dejin karo ilaa hadda, ilaa iyo resolution ama xal. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Cali Khayre koraa lagala soo hadlay, ciidankaagaa kuu joogo, laakiin adiga shakhsiyadaada baasaboor ajnabi maadaama aa haysatid ka soo baxaa layidhi. Baasaboor Norwegian uu haystaa, wuuna ka soo baxay, meeshii ayuu yimaaday loogu talagalay. Ama ciidankiisii way joogaan, iyagaa ka taliya, difaacyay ku jiraan. Waatan uu leeyahay Jacfar, xabadda inay mar kale bilaabato ma laga yaabaa? Every second ayay bilaaban kartaa. Haddii meesha laga qabsaday, ma dhihi lahaa daqiiqad walbay bilaaban kartaa xabadda? Haa iyo maya idinkay dhaha.
Marka beenta yaan la idinku cabbin, waa brobagando. Hubaan qabsannay, Murusadaan hub ka qabsannay, waa been. Haddii laga qabsadana waa sheegi lahayn annaga, haddii Murusado meesha laga saarana waa sheegi lahayn. Warka siduu yahay baan u sheegaynaa, laakiin beentood waaye. Murusade waa laga adkaan waayey, wuu adkaaday, jilbuhu aastay difaacyadiisii. Qodobkaasi waad iga haysaa. Waxaan u gudbaynaa odayaal gaaraya ilaa iyo 70, wasiirro ay ku jiraan, xildhibaano ay ku jiraan, Fa'ise Jayta xataa ay ku jirto, oo xildhibaanadda Murusade u dhalatay ee caanka ah ayaa meeshaasi ku jiray 25-kii saacadood ee Xasan Sheekh Maxamuud madaafiicda uu ku garaacayay iyo daroniska lidka diyuuradaha oo loogu talagalay xuduudaha in dowladda lagula dagaalamo uu ku garaacayay, haddana way badbaadeen. Mas-uuliyiintaasi meesha ku jiray oo ma arkayse ugaaska Abgaal miya, nabadoonka Abgaal uu ku jiro, oo xildhibaanada ay ku jiraan, oo ugaaska Mursade uu ku jiro, sidee bay ku badbaadeen? Hal qof macnihii waxa gaaraan hadday rabaan, laakiin sidey ku badbaadeen? This what I want to tell you. Sababtaan kuu sheegaya, guriga Jacfar qayb waxaa jirta loo dhisay proof. Proof ma taqaanaa? Waa afqalaad. Sida Villa Soomaaliya Farmaajo markuu yimaaday, yacni qaybta shirarka proof uu uga dhigay dabaqa, maaragtay, qayb baa proof ah oo xabad walba oo lagu garaacana ma karaayo. Laakiin Xasan wuxuu dhihi jiray Farmaajo waa fulay. Haddana prooftaasi oo dhisan Villa Soomaaliya ayaa intuu isku aamini waayey Turkida uu u yeeray oo wuxuu yidhi dhulka hoostiisii guri ha la iga qodo oo haddii xabadi lagu soo rido madaxtooyada aan gabbaad ka dhigto. Nin proof u dhisan ka warran, prooftaasi dabaqa proofka isku aamini waayey, yiri dhulka hoostiisii madaxtooyada Turkiyow shub iiga qod oo haddii xabad ay soo dhacdo aan ka galo. Haddana ku dhahayo Farmaajo fulayu ahaa. Farmaajo god kama qodan Villa Soomaaliya. Annaga xasharaadkeennaa ku jira Villa Soomaaliya haddaan nahay SMC, sidaasaan idinkugu soo tabinaynay. Farmaajo markuu joogay dabaquu proof ka dhigay bas, weliba dabaqa shirarka qaybuu proof ka dhigay. Haddii rasaas ay dhacdana prooftaasuu galaya. Proof waa taqaanaa, xabad ma karto. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin prooftii intuu isku halayn waayey, Turkida uu yeeray, cagafyo la keenay, dhulkaa loo qoday, shub aa loo sameeyey. Xabadda markay soo dhacdo godkaasuu galaa sidii doofaarka. Haddana wuxuu ku leeyahay anig geesiyaan ahay, Farmaajaa fulay ahaa. Qaaqlayaasha sidaas usoo sheegay. Marka isku soo wada duub, yacni xildhibaan Jacfar ninkan ay dhahaan oo Murursadaha u dhashay, guriga uu hadda macnihii Khayra deganaa qayb proof oo dhisan ayuu sameeyey, qayb proofuu ka dhisay oo xabadda aan karin, qori walba haddii lagu dhufto ma karaayo. Meeshaasi ayay ku jireen mas-uuliyiinta 100-ka ku dhow gaaraya oo Mursadaha leh, Soomaalida kale ku jira, Sambalolsha ku jira meeshaasi. Marka xabadda waxaad arkaysaa Ugaas Faracadde markuu kaamarada uu duubaayo labada habeennimo xalay, rasaasta waad maqlaysaa lagu garaacayo guriga, laakiin ma soo gaarayso. Marka sidaasay ku badbaadeen. Sababtana dadka sidaas ha ogaadaano, macnihi meel lidka diyuuradaha lagu garaacay oo wax walba lagu tumay, hoobiye madaxtooyada laga soo riday xalay oo dhan, shalay oo dhan, maanta ilaa iyo 8-dii la garaacay, haddana aan dad wax ku gaarin dadkii ku jiray mas-uuliyiinta, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan maxaa qaldan. Proofay ku dhex jireen ugaaska iyo dhammaan dhismo proof ah, xabadda aan karin oo haddii hub kasta lagu garaaco BM waxba aan gaarin ayay ku dhex jireen. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waan u fahmnay. Waayahay, Murusade ma laga adkaaday? Haa iyo maya adigaa idhahaya. Hub miyay qabsadeen Xasan iyo maleeshiyaadkiisii oo Murusade leeyahay? Haa iyo maya hadda adaa idhahaya. Ilaan sharaxaaddii waa ku siiyey. Buraanburka waxaa meesha ku tumanaya gabdhihii Murusade oo lololololole iyagaa Xasan Tuug ka dhahaya madaxtooyada hoosteeda 1000 tallaabo wax ka yaray u jiraan and can do nothing. Xasan Sheekh Maxamuud waxna ma samayn karo. Horta beentii meeshaasay ku soo dhammaatay iyo waa lasoo qaban, waa lasoo xiray Xasan Cali Khayre, meeshii waa laga qabsaday, hubkii waa laga qabsaday. Intay ka dhacday waa been.